Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin sharxi doonaa filim qiso dhab ah laga sameeyey oo soo baxay sannadii 2015-tii, ciwaankiisuna yahay McFarland. Haddaba daawasho wacan. Filimka ayaa ku bilaabmay iyadoo koox Amerikaan ahi oo ciyaar laga guulaystay ay galayeen qolkooda labiska. Tababaruhu kuma qanacsana bandhiga kooxdiisa. Wuxuu isku dayay inuu ciyaartoydiisa dhiirigeliyo, balse kabtankii ayaa iska istaagay oo xitaa foodo kiciyey. Tababaruhu isagoo tani u dulqaadan kari la ayuu cunugan buud ku dhuftay. Kadib dhacdadan shaqada ayaa laga eriyey tababaraha. Isaga iyo qoyskiisu waxay u guureen magaalo kale oo McFarland la yidhaahdo, taasoo ku taalay meel u dhow xuduudda Mexico. Sida muuqata, meeshan nolosheedu waa mid iska adag oo badi dadka deganna waa Mexican beeraley ah. Tababaruhu uu filimkan ku socdo waxaa lagu magacaabaa Jim White. Noloshiisa oo dhan tababare ayuu soo ahaa, wuxuuna magaaladan ka helay shaqada keliya ee uu yaqaano. Carruurtiisa kuma faraxsana goobtan. Markay arkeen gurigooda cusub, xitaa ma aysan rabin inay gudaha galaan. Kadib waxay qoyskan aadeen maqaayad, laakiin meeshan lagama helo cuntooyinka Ameerikaanka. Cuntada keliya ee ay heli karaan waa tan Meksikaanka. Kadib qoyska White waxaa waddada ku arkay mid ka mid ah gangistarada deegaanka. Ninkan iyo dhalinyaro u watay ayaa qoyskan eegayay ilaa iyo inta ay gaarigooda ka korayeen. Jim wuxuu xaaskiis ka raaligeliyey meesha uu qoyska keenay, wuxuuna u sheegay inuu beritoole goobtan ka kaxayn doono. Laakiin Jeril ayaa ninkeeda dejisay, waana ay dareensan tahay in isagu uusan meel kale shaqo kale ka heli karin. Waxaana intaas dheer in gurgurista badan aysan u fiicnin waxbarashada gabdhahooda. Maalintii xigtay aabbuhu wuxuu carruurtii geeyey iskuulkii deegaanka. Kadib wuxuu tagay xafiiska agaasimaha. Waxaan sheekadooda garan karnaa in White saddex jeer shaqooyin laga soo eriyey, tanna waa fursadiisa ugu dambaysa ee tababarnimo. Waxaa xusid mudan in iskuulkan ay ka jirtay macalin yari, saas darteed marka laga soo tago shaqada tababarnimada, White wuxuu sidoo kale iskuulkan ka dhigi doonaa maadada biology. Jim waa uu aqbalay, kadibna wuxuu guda galay xiisadiisii ugu horreysay ee tababarka. Bilowga xiisadda, maamo baabuur wadatay ayaa timid, taasoo saddexdeeda carruur ka xistay iyadoo aan macallinka u sheegaynin. White waxba ma uusan ka dhihin arrintan, taasna waxay keentay in ardayda oo dhan ay ku qoslaan. Markaas wuxuu ardayda ku amray inay hal wareeg oo orod ah galaan, kadibna uu dhammaantood fasixi doono. Carruurtii oo dhammi orodka ayay galeen marka laga reebo hal arday, kaasoo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee iskuulka. White wuxuu maalintii xigtay arkay ardaygii oo kubad dheelaya. Markaas isagoo aan la tashan tababarihiisa kubadda cagta ayuu wiilkii ciyaarta ka fadhiisiiyey. Kulankaas kooxdii McFarland waa laga badeeyey. Dhammaadkii toddobaadka, White wuxuu booqday dukaan xaafadda ku yaalay, halkaas oo uu kula kulmay mulkiilaha. Ninkan wuxuu White kula taliyey inuu gurigiisa hortiisa geedo ku beerto si beri ka maalin isaga iyo qoyskiisu ay u hargalaan. White intuu qoslay ayuu sheegay inaysan qorshaha ugu jirin inuu muddo dheer sii joogo magaaladan. Wuxuu waddada ku arkay ardaydiisa. Wuxuu weydiiyey sababta ku kaliftay inay aroor hore soo toosaan iyadoo lagu jiro maalmaha fasaxa. Waxay sheegeen tan iyo yaraantoodii inay waalidkooda kala shaqaynayaan beeraha, sidaas dartood maalmo fasax ah ma haystaan. Maamulaha kubadda cagta ee iskuulka ayaa White ka dacwooday. Agaasimuhu wuxuu ku khasbanaaday inuu White shaqada tababarnimada qaybta kubadda cagta uu ka joojiyo, laakiin ninkan ayaa weli iskuulka kusii sugnaaday isagoona ah macalin jimicsi. Inta loo guda jiray tababarka, White wuxuu arkay afar wiil oo ardaydiis ka mid ah, kuwaasoo zaad uga dheereeyay dhigooda. Laga bilaabo markaas tababaruhu wuxuu ish ku hayay wiilashan. Waxaa markaas filimkana la tusaya jadwal maalmeedka dhallinyaradan. Waxay soo toosaan aroortii hore, boorsooyinkooda ayay dhabar ku soo qaataan iyagoo soo cararaya inay beerta kala shaqeeyaan waalidiintooda. Kadib iskuulka ay u degdegaan ka hor intaysan xiisaduhu bilaaban. Akhirkiina gurigooda ayay ku laabtaan. Tababaruhu wuxuu ku guulaystay inuu xisaabiyo celceliska orodka mid ka mid ah wiilashan. Wuxuu natiijadii ula tagay agaasimaha iskuulka isagoo ka codsanaya inuu iskuulka ka qayb galo tartanka orodada. Wiilashani waxay soo hoyi karaan guulal waaweyn, taasoo wax ka bedeli karta noloshooda. Haddii ay sidaas dhacdo, hubaal White magac ayuu yeelan doonaa, taasna waxay keeni kartaa inay iskuulo badan soo dalbadaan. Si loo qabto tartan orodo, waxaa khasab ah in ardayda lagu qanciyo inay tababar sameeyaan. Dhallinyaradu waxay bilaabeen inay dhexdooda dagaalamaan, taasna waxay dhalisay muran dhexdooda ah. Waxay kooxdan sii wadeen tababarkooda. Dhammaadkii tababarka, White wuxuu wiilasha weydiiyey inay haystaan kabo orod oo wanaagsan. Waxay sheegeen inay kabo oo dhan ka haystaan kuwa ay hadda xiran yihiin. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii uu dhici lahaa tartankii orodada. Ka hor tartanka, tababaru wuxuu dhallinyarada u qaybiyey dhar iyo kabo orodo oo cusub. Qofna ma aysan rumaysan in ardaydan oo ka socotay magaalada McFarland ay guulaysan karaan. White wuxuu kooxdiisa u sharxay xeerarka tartanka. Kadib markaas qof walba wuxuu istaagay xariiqintii orodka uu ka bilaabanayay. Bilowgii tartanka, kooxda White ayaa ku dhignaa hogaanka, iyagoona soo bandhigay bandhig aan caadi ahayn. Laakiin qaybtii ugu dambaysay tartanka waxaa la korayay dhul buuraley ah oo sareeya. Wiilashu waa ay daaleen oo si tartiib tartiib ah ayay hogaanka u lumiyeen. Kaalintii ugu dambaysay ee tartankan ayay galeen. Natiijadani aad ayay ugu cararisiisay ayaga. Intay sii socdeen waa ay wada aamusnaayeen. Tababaruhu maadaama uusan ardayda u sheegin in tartanka uu ka dhacayo dhul sareeya oo buuraley ah, isaga ayaa eedan dusha saartay. Kahor inta uusan saaxin, Jeril waxay ninkeeda xasuusiyay dhalashada gabadhiisa curidka oo beritoole ku beegan. Waxay ka codsatay inuu keeg u keeno marka uu beri shaqada ka soo baxo. Maalintii xigtay White wuxuu wiilasha geeyey goob lagu kaydiyo dalagga magaalada, isagoona goobtan uga dhigay sida buuro sareeya oo kale. Wuxuu wiilasha ku amray inay halkan ku tababartaan.
Isla markiiba iyagu waa ay daaleen, laakiin tababaruhu ma uusan u ogolaan inay istaagaan. Wuxuu xasuusiyey in haddii ay guul rabaan ay tahay inay si adag u tababartaan. Kadib iyagoo daalan ay orodkii sii wateen marka laga reebo Thomas, kaasoo aan ku qancin qaabkan cusub. Wuxuu u tagay tababaraha oo u sheegay inuusan rabin inuu orodyahan noqdo, kadibna waa uu iska soo tegey. White wuxuu iloobay dhalashadii gabadhiisa oo ma uusan u keenin keegii. Jeril waxay ninkeeda u sharaxday in carruurtu aysan uga muhiimsanayn shaqadiisa. White gebi ahaanba waa uu niyad jabay habeenkaas, sababtoo ah orodyahankii ugu fiicnaa ayaa kooxdiisa ka tegay. Waxaa intaas sii dheer in nintiisa curadka ay cara darteed uga aamustay. White wuxuu go'aansaday inuu magaalada iska soo wareego. Buundada isagoo maraya ayuu arkay Thomas oo gurigooda laga soo ceriyey kadib markii uu aabbihiisu garaacay. White wuxuu sheegay inay isagana xaaladan oo kale haysato. Kadib markii uu xanaaq ka degay, labadoodu ayaa heshiiyey. White wuxuu bilaabay inuu wiilashan dhowr saacadood maalin kasta tababaro. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaray isreebka tartanka orodada iskuullada gobolka California. Markan kooxda si fiican ay u soo diyaargaroobeen. Tanna waxay keentay inay gaaraan guushoodii ugu horreysay. Dhacdana waxay ka caawisay inay ogaadaan in wax walba ay suurtagal tahay, waa haddii aad geliso dadaalka lagaaga baahan yahay. Si tartiib tartiib ah qoyskii White waxay la qabsadeen nolosha magaalada. Dadku deegaankuna waxay noqdeen kuwo furfuran oo naxariis badan oo qoyskii tababaraha ayay caawinayeen. Dhallinyaradu waxay sii wadeen tababarkii, waxayna markaas guulaysteen saddex guul oo xiriir ah. White wuxuu bilaabay inuu wiilasha ka caawiyo shaqadii beeraha. Tani waalidiintii ayaa u riyaaqay, waxayna bilaabeen inay lacago iska aruuriyaan si ay dhallinyaradu u iibsadaan labis, kabo orod iyo wax kasta oo ay u baahdaan. Kooxdan oo ebel ahayd mid iska tabar daran ayaa noqotay mid ay ku faanaan dadka magaalada oo dhan. Kulankii xigay White waxaa u yimid wakiil ka socda iskuul kale, waxaana laga dalbaday inuu iskuulkan u soo wareego. Nambar ay kala qorteen. White wuxuu u soo noqday wiilashiisa isagoo dhiirigelinaya. Ardaydu dhammaantood si edeb leh ayay u wada dhegaysanayeen. Markan kooxdu si wanaagsan ayay isu soo diyaarisay oo wax dhibaato ah kuma aysan qabin koridda buuraha. Laakiin nasiib daro, Thomas ayaa kufay kahor intuusan gaarin xariiqada dhammaadka. Sidaas darteed kooxdan dhowr kaalin ayay lumiyeen. Waxaana macquul ah inaysan soo bixin tartanka iskuullada gobolka California. Hadda waxay u baahan yihiin in afarta kaalin ugu horreysa ay ku dhammaystaan si ay tartankaas uga qayb galaan. Markii natiijada la xisaabiyey, garsoorayaasha waxay ku dhawaaqeen guulaystayaasha oo kooxda McFarland ayaa gashay kaalinta afraad. Markaas haleeyadan waxay ku noqdeen magaaladooda iyagoo faraxsan. White si uu dhallinyaradan ugu mahad celiyo wuxuu geeyey xeebta. Waxaan halkan ku ogaanaynaa inay tani tahay markii ugu horreysay ay xeeb arkaan noloshooda. Maalinta xigtay wuxuu gabadhiis u diray saaloonka. Isagoo caafimaad ka helaya qoysaska magaalada ayuu qorsheeyey inuu xaflad lama filaan ah u dhigo. Markii ay guriga timid, Julie waxay isla markiiba aragtay xafladdii lama filaanka, taasoo ay kasoo qayb galeen dad kala duwan. Xafladda kadib habluhu waxay baabuur kula soo wareegayeen magaalada. Markaas gaangstaradii Warren ayaa weeraray baabuurtan meesha maraysay. Julie dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Subaxdii xigtay White wuxuu aaday iskuulka ninkii ay lambarada kala qoranayeen, kaasoo magaalo kale ku yaalay. Waxaa loo ballan qaaday mishaar fiican. Wuxuu arrintan la wadaagay xaaskiisa, laakiin qoyskan tallaabada guuritaankan oo ay ka diideen, sababtoo ah iyagu waxay la qabsadeen McFarland oo dad fiican ay ka barteen. White wuxuu go'aansaday inuu dhallinyarada in muddo ah la sii joogo. Maalintii ugu dambeysay ee tartanka, dadkii magaalada oo dhammi waxay u yimaadeen inay wiilashoodu taageeraan. Mar kale White kooxdiisa ayuu dhiirigeliyey. Geesiyaashan haddii ay tartankan guulaystaan waxay ka dhigan tahay inaysan keliya noqon doonin championska gobolka, balse waxay sidoo kale heli doonaan fursad ay wax uga bartaan jaamacadaha ugu wanaagsan ee dalka. Tani waxay qoysaskoodu ka caawin kartaa inaysan mar dambe ku tiirsanaanin beeraha. Kadib garsoorayaasha tartanka waxay cabaar xisaabinayeen dhibcaha. Ugu dambeyntiin ardaydii iskuulka McFarland ayaa noqday guulaystayaasha tartanka gobolka California. White wuxuu isla markiiba u dhawaaday wakiilkii ka socday iskuulkii qandaraaska u soo bandhigay. Kooxdiisii oo dhammi isaga ayay indhaha ku hayeen. Waxaa soo baxday inuu qandaraaskan iska diiday. 14kii sano ee xigay McFarland waxay sagaal jeer ku guulaystay tartanka gobollada California, oo intaas oo dhanna Jim White ayaa kooxdan tababaro u ahaa. Orodyahanada kooxdan oo dhammi waxay wada heleen waxbarasho wanaagsan. Dib ayay u soo noqdeen oo horumarka magaaladooda ay ka qayb qaateen. Weli iyagoo waaweyn xitaa waxay ka qayb qaataan tababarka oo kooxdoodu ay garab istaagaan. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanalka. Mahadsanid.